Ilmayaasha qaar waxaa dhici karta faamilku inay guryaha ku xiraan, oo yaan dhexdaasa maraan Gaalkacyo magaalada la dhaho aan ka sameynayay barnaamij, waxaan la kulmay maamo tiri caruur bay leedahay, caruur caadiya iyo hal ilma oo aan filayo inuu 10 sano meelahaas jiro, oo laakiin arag naafo ka ah. Marka waxay igu tiri, subaxdii waan shaqeeyaa, caruurta kaleeto dugsi baan u diraa, iskool baan u diraa, ilmahan kaleetana guriga dushaan uga xiraa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ay diideyso kow ilmahan in la arko, oo hadhowtii la yidhaahdo ilmihii heblaaye ama iblihii in hebelahaa ba halkaa marayey, ama iyadii hadhowtii dadku ay ku canaantaan ama dadku iyada kula murmaan oo kula doodaan. Sidoo kaleeto waxay diideysaa in ilmahan ay cid kale dhibaatayso, carruurtii oo kaleeto inay dhibaatayso, arrimaha noocaas oo kaleeto in loo geysto.
Ustaad Ibraahim, halkaas waxaa ka jiro hooyada laftirkeeda ma ku baraarugsana, waalidka ma ku baraarugsana in ilmahan xaq u leeyahay, qaabkan Ilaah u khalqa inay ahayn wax ceeba, wax laga xashoodo, wax la qariyo inay ahayn. Marka Ustaad Ibraahim, markaa aragtay waalidkeena annaga Soomaaliyeed ilmahaas banaanka ma keena oo ma ku faana ama wuxuu isku daya inuu qariyo ama ilmuhu la simaa?
Wuxuu isku dayaa intuu qarin kara inuu qariyo. Waxaa dhici kartaa markaad damacdid tusaale ahaan oo kale inaad baxthi samaysid, waxaa dhici karta xaafad inta laguu soo tilmaamo, marar badan bay dhacday, faamilkii markaa la kulantay inay yidhahdaan carruurba nooma joogto, carruur naafahayba nooma joogto. Yacni waxay dareemayaan inay liidsanaan tahay ama inay dhibaato tahay inay carruur naafahay u joogto ay haystaan. Kuma baraarugsana inay dabcan markooda qadar Rabbi tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ilmuhu doonana naafanimo u qadara, ilmuhu doonana aan u qadarin. Taasna waxay sidoo kaleeto waxaysan dareensanayn ilmuhu ilmaha kaluu la mid yahay, la xuquuq yahay, wax walba kala mid yahay. Haddaad marka qofku waalidkaahi, dabcan waalidiin badan waa dhegeysan doonaan baa dhici karta, qofka waalidkaahi hadduu isagu ku bilaabo inuu ilmahan cadaadis ku sameeyo oo isagu dadka kale ka qariyo oo isagu tusi waayo inuu qofkan qofka kale la mid yahay, hadhowti way adag tahay in lagu qanciyo qofkaas inuu dadka kaleeta la mid yahay.
La mid yahay.